Beesha caalamka iyo dalalka aynu dariska nahay, Somaliland waxay sii xoojinaysaa xidhiirka wanaagsan ee ay la leedahay dowladda ay jaarka yihiin iyo kuwa kale ee caalamka oo dhan. Xidhiirkaasi waxa uu mar kasta ku salaysan yahay wax wada qabsi, nabad, jaar wanaag, isqadarin iyo ka faa'iidaysiga fursadaha dhaqaale iyo ganacsi ee la wadaagi karo. Wadamada beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan isla markaana taageeraan go'aanka iyo aayakatashiga shacbiga Somaliland ee qaraarkiisa ay cod, afti iyo talo iyo dowlad dhisba ku muujiyeen. Gargaarka caalamiga ah, waxaanu soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamka ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya. Waa ku celinaya, cid kastoo nala soo xidhiidhaysa ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sanona kala maqnayn, waxba aaniga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasaa Xamar ku xidhan oo idinkii Xamar ka heshiiya. Ma kama heshiinin. Xamar cadow baanu u aragnaa. Waa dowladda qura qarannimada Somaliland diidan ee ka badheersan. Ninka qarannimada iyada diidan col baanu nahay. Sidaa darteed hay'adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dowladaha waxaan u sheegaynaa annaga Somaliland oo dal gaar u taagan oo danta dhisa baan nahay, ciddii la xidhaysaa waa wanaagsan tahay, laakiin ma qaadan karna, gafna u aragnaa. Xamar baa waxay ka dhexeeya ka heshiiya. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo oo go'aanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax bannaanideedu muqadas lama taabtaan ah sida distoorku caddaynayo, haddana casrigan aynu maanta joogno ilbaxnimada adduunka iyo caqliga fayooba waxa ay isku raacsan yihiin wixii khilaafaada ee yimaada in lagu dhammeeyo wadahadal si looga fogaado dhiig daata iyo colaado hor leh oo riiq dheeraada. In indhaha lagu laliyo ma aha. Haddii la doonayo in la wada hadlo ama cid ina dhex gasho, waxa kow ka oo shardiya horta in la aqoonsanya inay yihiin laba dal oo kala madax banaan wada hadlaya. Ma waxba ka dhegaysan mayno, talan la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay, hala dhex galo. Soomaaliya Somaliland laba qaran oo qofkii ku dhexdhexaadinaya diyaar baanuna. Walaalada Xamar, nimanka Xamar jooga aanu isku Soomaaliyana walaala nahay, hadday taa indhahoodu arkayaana waanu wada hadlaynaa. Intaysa leeyihiin gobollada waqooyiga iyo magaalo heblaayanu sidaa yeelina ay kolba calan diyaarad yaroo gaala leedahay ku soo sawirayaan, heshiin mayno, wada hadli mayno. Waxaanay abuuraysaa colaad hor leh iyo cadho hor leh. 30kii sannadood ee Somaliland iyo Soomaaliya ku midaysnaayeen dowladdii Somali Republic. Somali Republic waxay dowladdii 1960kii ilaa 1969kii. Oday Saleebaan baa aada u garanayo oo aada waxa u qori jiray Nation oo ku saxiixi jiray Master Cabaade, annagoo arday aanu akhrin jiray, oo uu og yahay, xogaan u yahay wixii ka jiray iyo tii ka dambeysay ee 69kii ee la baxday Somali Democratic Republic ee 91kii duntay. Isku dar labada 30kaas sannadood, waxaa 30 sannadood innaga dhexdeena dagaal ka socday oo waxa hoos loo dilo iyo waxa bareer loo dilo iyo wax mudaharaad ku dhinta aynu ahayn. Waxa ka markaa 30kaa aynu silac ku jiray, laba dagaal baynoo galay deriska, labadaba Somaliland buu dagaalkaa culayskiisa ku dhacay riiqdii. Dagaalkii 77 iyo 64 Somaliland culayska ku dhacay kuma dhicin Xamar iyo agteeda. Culayska weynaa ee dhimashale ee xoola miisaano dhaqaale ee cusbitaalka Hargeysa ninkii joogay baa joogay, wax alliya waxa dumarka inan iyo sodoh iyo ayay dhammaantood cusbitaalka Hargeysa ay taagnaayeen, dhaawac iyo culays iyo dharka mayridiisa iyo cunto karintooda iyo daawanteeda volunteer ay ku shaqeynayeen, iyo ka Burco iyo ka Boorame, dee war kuma dhicin. Wuxuu dagaal ka gaaray wax yar bay ka ahay. Inaga gudaheennana dagaal bay nagu hayay dowladaha kala dambeeyey iyo colaad kadeedka iyo talaxumadaa. Waxaynu ka baxnay 1991 oonu qaran ka dhisanay. 30 sano kadeedna waynu joognay, 30 sanona waynu kala maqnay. Caqliga habeen walba inamada yarar Xamar jooga ay TV-ga ku soo dhigayaan mashruuc aanu ka fulinay Hargeysa, hebel baanu u diray.
War waa colaad horle iyo xumaan la bilaabaya haddii wax caqliga halkaa joogo. Cid kasta oo aaminsan laba dowladood hadda wada hadalka diyaar baan unahay, iyagana hadday ta aaminsan yihiin waa wada hadlayna. Markay arrintu sidaa tahay, dadku markay isqabtaan marka hore waxay ku heshiiyaan yaa wada hadlaaya. Taa waan sheegay. Maxaa ku xiga? Ajandaha laga wada hadlaya waa in laga heshiiya. Ma aqbali karno go'aan ah oo inamada Xamar jooga ku hadlaan wixii aan kala tagahayn kala go' ahaynba aynu ka wada hadalno. Si cadoo dheer baan idinku sheegaya, kala go' mooye wax kale ku wada hadli mayno. Waynu kala gono, waynu kala tagnay, ma walaalunaa, laba doo darisa ma ahaana. Haddii kale waxaa wadaan waa heli doontaa. Arrinta labaad ee lagu kala bixi karaa waxa weeye maxkamad caalami ah oo arrinteena aanu toos geysano oo aanu caalamka geyno.